Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqday in la joojiyo kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina haweenku ay helaan cadaaladda ay u baahan yihiin. Cabdilqaadir Cali Xuseen Koronto waa kan.
Kadib shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Nairobi ugu qabteen mas-uuliyiin ka tirsan waaxda haweenka ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul aadanaha, ayaa waxa ay ku soo bandhigeen warbixin dheer oo ku saabsan falalka kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka xuquuqul aadanaha ee haweenka Soomaaliyeed loogu geysto magaalada Muqdisho. Waxaana warbixinta oo loogu magacdaray "Kufsiga waa iska caadi" lagu soo bandhigay ilaa shan qodob oo la qorsheynayo inay dardargeliso xukuumadda federaalk Soomaaliya si loo joojiyo tacadiyada iyo falalka kufsiga ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Samer Muscati oo ah cilmi baare arrimaha degdega u qaabilsan waaxda xuquuqda haweenka ee Human Rights Watch ayaa ugu horeyn waxa uu saxaafadda u aqriyey qeybaha hore ee warbixinta.
In a 6-month period last year, the United Nations reported nearly 800 cases of sexual and gender-based violence in Mogadishu alone.
Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay 6dii bilood ee ugu horeysay sanadkii tegay ay diiwaan geliyeen ilaa 800 oo kiis oo isugu jiray kufsi iyo weliba kuwa xagga jinsiga oo uu xusay inay ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Although rape in Somalia has received more government and international attention over the last year, the situation for women and girls remains bleak.
Samer Muscati oo faahfaahin ka bixiyey ilaa shanta qodob oo ay soo saareen oo loogu talagalay in lagu joojiyo tacadiyada haweenka ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda cusub inay hirgeliso qodobadaasi, islamarkaana cadaalad dhaba ay u samayso haweenka Soomaaliyeed.
This crisis in a comprehensive manner by focusing on five key areas. First, prevention. The majority of the victims are displaced women and girls living in camps. These attacks usually take place at night while the victims are in their shelters and lack any physical protection or security.
Agaasimaha waaxda xuquuqda haweenka ee Soomaaliya u qaabilsan Human Rights Watch Liesl oo iyana saxaafadda la hadashay ayaa waxa ay ka warbixisay kulamo ay la qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo ururada u dooda xuquuqul insaanka.
To a range of ministers and also other government officials in Mogadishu this week. Now, obviously, as Samer said, key to stopping this problem is obviously improving prevent.
Waxaana ay sheegtay in kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda ay kala hadleen sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka xuquuqul aadanaha, islamarkaana ciidamo boolis ah oo gabdho u badan loo geyn lahaa xerooyinka barakacyaasha oo ay sheegtay inay inta badan ka dhacaan falalka kufsiga. Liesl oo arrimo fara badan soo hadal qaaday ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay ciidamada booliska inay ka caawiyaan haweenka la kulma tacadiyada, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo shuruucda maxkamadaha iyo qaabka haweenka dhibanayaasha ay u helaan cadaaladda.
For the authorities and obviously for the judiciary to know that there are other forms of evidence, witness testimonies, testimony obviously from the victims themselves, which can and are very important pieces of evidence in front of the court. So a lot of awareness raising, I would say, that still needs to happen on these issues, but also when there are cases, if there are certain victims who do not want to be present in court, etc., to really make sure that there are the mechanisms in place.
Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaaday dib u dejinta loo sameynayo qaxootiga oo ay tilmaamtay in xilligan aysan suurtagal ahayn in la dejiyo barakacayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Concrete and not impossible to do would be for the government to start ensuring that at least the basic and the big IDP camps in Mogadishu have a basic police presence.
Inkastoo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ay warbixintan ka kooban dhowr iyo labaatanka page ay ka soo saartay xadgudubyada ka dhanka bini'aadanimada ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed, ayaa horey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay u ballan qaadeen inay xoogga saari doonaan sidii loo yareyn lahaa kufsiga iyo weliba falalka ka dhanka bini'aadanimada ee haweenka Soomaaliyeed loogu geysto gudaha dalka, iyadoo xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Saacid ay guddiyo heer wasiir ay u xil saartay sidii loo yareyn lahaa falalka kufsiga iyo dhibaatooyinka gudaha dalka loogu geysto haweenka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.